Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharcigan hadda naloo qeybiyey waa sharci u baahan in laga doodo, laga hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka horumarsado oo ah arrinta xasaanadda xildhibaanada. Qodobka 70aad farqadiisa koowaad
Xidig caadi ugu aqaanaa xidig xidig.
ee dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka qodobka 9aad farqadiisa koowaad intuba waxay leeyihiin
Ana caadi ugu aadiyaa.
golaha dhibaato kama soo gaari karto xildhibaanka fikirka uu ka soo jeediyey golaha shacabka hortiisa, wax dhibaata oo ka soo gaari kara ma jiro. Sidaa la socotaan, 5 maalin ka hor meeshan waxaan ka soo jeediyey oon kaga hadlay dhibaato ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd in xabsigii dhexe la galay, dad lagu laayay, dadna aan loo soo xirin, dadna aan xilka laga qaadin, lagana hadlin. Waxaa ku xigtay 2 maalin gudahood in la galay kafeegii ku yaallay Top Cafe
Xildhibaan, ha ku wareerin banaanka.
oo dhalinyaro.
Xildhibaan, sugaan ku toosinayaa. Xildhibaanka, ha ku wareerin. Arrintan codsi soo jeedisay baa jirtay, ma idin sheegin. Daraada dhibaato la soo gudboonaday, qodob ajendaha ka bedelana cabashaa meesha ku gudbaysanaa buu yidhi. Ajendihii maha waxa ka hadlaya, dhibaatasi ku dhacday waay saa ula socdaa. Bas, okay, gebagabayso walaalkay.
Waxaa jirtay in la galay Top Cafe oo dhalinyaro banooni fiirsanaysay, iska damaashaadaysay, la galay, dad lagu laayay, lagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddana aan mas'uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray, cid xilkii laga qaaday, cid la dhibaateeyey aysan jirin, hawshiina ay si caadi isaga socoto. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas'uul ka mid ah mas'uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu telefon ii soo diray, asagoo sheegaya ugu yidhi: "Al-Shabaab miyaa tahay? Maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibka jira?" Waxaan ku yidhi: "Al-Shabaab maahi, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas'uuliyadda iga saaran, waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas." Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa: "Maanta kadib haddaa ka hadasho madaxan kaa toogana." Waa ogahay inuusan toogan karin, tabarteedana uusan lahayn, laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid. Marka waxaan rabaa maalin kalea uga hadli doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay. Maya, ukaadi ukaadi. Waa arrin qodobaysan oo dastuuri aan rabaa inaan idin hor keeno, kadibna aad shaqadiina qabsataan idinka. Waa soo diyaarinayaa, Isniinta kama dambayn doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaad horta taas ayadaa aada ogaataan. Waa warbixin hadda ka horna 275 xubnood oo baarlamaan ka mid ah waa idinku soo diray WhatsAppka aad wadaagtaan kulli. Taasaan uga baxaya. Anigana kolley waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay ninkan waa qurba jooga, waa cabsanaya, laakiin nin cabsada oo la cabsi geli kara inaan ahaynaa meesha ka qiraya maanta. Waxaa kaloon qayb ka ahaa mooshinkan wax kabeddelka loogu sameynayo ajendaha maanta socda.
Kaas markii la gaaro laga hadlaya, xildhibaan, kaas markii la gaaro laga hadlaya. Dhabkaa waa gudbaysatay, kaas maaragtay meesha ugu har.
Waa mahadsantahay guddoomiye, waa mahadsantahay.
Haa.